Subax wanaagsan, halkan wariyada Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Xaaladda hoteelkii la weeraray ee Xayaad oo saaka degan iyo dowladda oo ilaa ay hadda ku dhawaaqin in lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab. Tirada dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat oo korortay. Beesha caalamka oo cambaaraysay weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay nin toogasho ku dilay dad ku sugnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. 16 qof oo ku geeriyootay gaari xoog ku socday oo jiiray dad ku sugnaa fagaare ku yaala Turkiga. Iyo heshiiska nukleerka Iiraan oo lagu dhow yahay in la saxiixo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 21-ka bisha Agoosto, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaa saaka inoo warramaya.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Xaaladda hoteelkii la weeraray ee Xayaat ayaa saaka degan, iyadoona dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ku dhawaaqin in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi lasoo afjaray. Warkaasi oo war kaloo ku saabsan tirada dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaada.
In ka badan 30 saacadood kadib, weli waxaan si rasmi ah loogu dhawaaqin in lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wixii ka dambeeyey 12-kii habeennimo ee xalay, ilo xoogaal ah waxay inoo sheegeen inaysan wax rasaas ah aysan ka dhicin gudaha hoteelka, balse dowladda aysan ku dhawaaqin in lasoo gebagabeeyey howlgalka. Inkastoo xaaladda ay degan tahay, haddana waxaa adag in xog rasmi ah laga helo gudaha hoteelka ama sawir laga bixiyo baaxadda khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Warar aan helnay ayaa sheegaya in maanta lagu wada in saraakiisha ammaanka dowladda ay faahfaahin ka bixiyaan ama ay kaga hadli doonaan weerarka Al-Shabaab ee saacadaha badan qaatay. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarka, waxaana inta la xaqiijiyey geeriyooday in ka badan 20 qof, halka sidoo kalena isbitaalada magaalada Muqdisho ay buuxaan dhaawacyo tirabeel ah, kuwaas oo ku dhaawacmay weerarkan. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah dadka ka badbaaday weerarka Al-Shabaab ku qaaday hotelka Xayaat ayaa Raadiyo Kulmiye ugu warbixiyey sida uu weerarku ku bilowday. Xaad ayaa sidoo kale sheegay inay aada u yareyd kaalmaha dowladda ee ka hortaga weerarka. Waxa uu xaqiijiyey in muddo 2 saac iyo bar kadib ay ciidamada dowladda ay tageen hotelka, xilligaasna ay ahayd xilli xero iyo fandhaal ay kala dhaceen oo raggii weerarka soo qaaday ay dileen dad badan.
Marka hore waxaan u caddeeynaa dadka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa meesha ku dhintay iyo wix ku dhaawacmay iyo wixii ku hanti beelay. Wixii ku dhintay Allah u naxariisto, jannada fardowso midigta Allah ka siiyo kitaabkooda. Wixii ku hanti beelana Allaha siiyo bedelkeedii. Wixii dab qabo haatan dhaawac Allaha shaafiyo. Marka intaas waa inta tacsida. Maqribka markaan ka baxnay, intaan cashaha la gaarin, ayaa iyadoo meeshu aada u camiran oo saxmad ah oo taqriiban aan isleeyahay dadka meeshaas joogaa markay ugu yaraadaan 300 ilaa 400 waa ku dhowdhow ama waa dhan yihiinba, ayaa hal mar qarax meesha ka dhacay. Dadka waa argagaxay, saddex qaybood u kala baxeen. Qaarna waxay aadeen yiribaa la aadoo lagu jabsado, xaggaasaa loo yaacay. Qaarna hoteelkay ku yaaceen oo koray u fuuleen, qaarna luuqluuqyada galeen. Marka dadkii ugu dhibaatada badnaay waxay noqdeen kuwa hoteelka kor u koray. Markaas dhibaatadaasaa dhacday. Aniga meesha meel oo laab aan isku laabna annagoo dhowr ah. Marka meesha annagoo ku jirna ayaa noogu yimid ciidamadu, waxay noogu yimid ilaa muddo aan isleeyahay waa 4 saac. Waxa kaleeto aan ka xunnahay waxa weeye oo aan isleenahay wax wanaagsan may ahayn, markii Shabaabku meesha ay soo galeen iyo markay ciidamadu yimideen 3 saaca udhexaysa ama 2 saac iyo bar. Marka mushkiladda marka intaas la eg in dawladda gurmadkeedu intaas ay ciidamadu ka maqnaadaan waxay noqotay wax fajac leh oo lala yaabo. Waxaa kaleeto cajiiba ilaa hadda in la yidhaha gurigaa la duminaa oo salka laga jaraa, dhowr nimo ku jirta dawladda dhamaanta isugu timi ay badbaadin waayaan oo dadkiina ay ku jiraan.
Oo ummadii meesha ku jirta iyo la yidhaahdo guriga waxa dhan waa la dumina, hal saas haddana caqligaas haddana la keeno, ayaduna waxay tahay wax lala yaabo waayo.
Hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab Mahad Maxamed Warsame Qaley Mahad Karate oo ka hadlay weerarkan waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dagaalamayaashooda hoteelka ay ka baxeen iyaga oo badqaba. Sidoo kale Mahad Karate waxa uu intaasi ku daray in weerarkan ay kaga gol leeyihiin ka hortagga dagaalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa weerarkii ugu horreeyey ee qaata wax ka badan 24 saac oo Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali Cilmi Salaad oo inoo soo koobayay wararka la xiriira hotelka la weeraray ee Xayaad. Haddaba khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira wariyaha idaacadda Kulmiye Farxaan Maxamed Xuseen. Farxaan, subax wanaagsan, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey oo hoteelka ka soo kordhay?
Xasano, waa mahadsan tahay. Saakii xaaladda way degan tahay marka loo fiiriyo shalay subaxdii. Wadooyinka soo gala Hotel Xayaat ayaa guud ahaanba jaran, dadka iyo gaadiidka baa laga celinayaa. Booliiska waxay sheegeen in weli howlgalka aan lasoo gebagabeyn, islamarkaana ciidamada qeybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin, laakiin xabado teelteel oo laga maqlayo gudaha hoteelka, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda xabadaasi ay udhexaysa. Dadka oo goobta ka agdhow ama saraakiishan waxay sheegayaan in goobta aan la geli karin, islamarkaana howlgalkii weli uu socdo.
Farxaan, ma waxay ka dhigan tahay weli in raggii ee Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan hoteelka haddiiba rasaas ay dhacayso?
Ilaa iyo hadda cid toos ah oo arrintaasi ka hadashay in gudaha ay ka dagaalamayaan kooxihii weerarka soo qaaday ma jirto, laakiin haddana booliiska waxay sheegayaan in howlgalka aan lasoo gebagabeyn, islamarkaana xaaladda meesha ay weli tahay mid aada u kacsan. Guud ahaanba hoteelka ayaa ah mid aada u burburay, waxaana halkaasi la sheegayaa in ay yeelaan meydad dad shacab ah oo ku dhintay markaasi ama waxyaala ay kasoo gaartay qaraxyadii ay kooxda ku weerareen halkaasi hoteelka.
Wariyaashu ma meeshii shalay ay joogeen ayay weli warka ka soo tabinayaan, mise waxaa jira in xoogaa ay u dhowaadeen goobta wax ay ka socdaan si ay xogta rasmiga ay u helaan? Mise jiraa ee saraakiisha ciidanka inay idin sheegayaan in goordhow shir jaraa'id arrimahaasi ay uga hadlayan ay qabanayaan?
Xasanow, ilaa iyo hadda horta wariyaasha looma ogola inay hataa ka agdhowaadaan hoteelka, meel ka fog ay joogaan, meelahaasi ay xogaha ka raadinayaan. Ciidamada booliiska ayaa guud ahaanba wadooyinkii soo gali lahay hoteelka ama soo galay hoteelka ku jiray gawaari, waxaana inta badan laga celinaya in wariyaasha gudaha ay u galaan. Weli wax war ah oo kasoo baxay booliiska ma jiraan in saxaafadda ay la hadlayaan iyo in ay markaasi ay ka warbixin doonaan. Goobta ayaa ah weli goob aada u cakiran, dadka iyo gaadiidka iyo saxaafaddaba waa saaki tahay marka loo fiiriyo shalay subaxdii oo halkaasi dagaalo culus ay ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo koox ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha hoteelka weerar ku qaaday.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye Farxaan Maxamed Xuseen oo ku sugan meel aan sidaa uga sii fogeyn hotelka Xayaad oo Al-Shabaab ay weerareen amaba muddo 30 saacadood wax ka badan ah ay ka dagaalamayeen. Beesha caalamka ayaa si kulula waxa ay u cambaaraysay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu si kulula u cambaaray weerarka argagixiso ee lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxa uu shaaca ka qaaday in uu tacsida ula qaybsanayo qoysaska dhibaatadu ay ka soo gaartay dadkoodii iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu caafimaad deg dega u rajeeyey kuwa dhaawac uu ka soo gaaray intii uu socday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi. Dowladaha cambaareeye waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo wasaaradeedii arrimaha dibadda war ay soo saartay si kululah ay ugu cambaaraysay weerarkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka oo si xoogana u cambaaraysay weerarka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadayso taageerada dadaalada uu Midowda Afrika hormuudka ka yahay ee yagleelidda Soomaaliya oo barwaaqo iyo nabadda. Sidoo kale dhinacyada cambaareeye waxaa ka mid ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya laga wado. Bayaan ay soo saareenna waxa ay ku sheegeen in ay sii wadi doonaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo ciribtiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyagoo sheegay in ay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wadamada Imaaraadka iyo Masar ayaa iyaguna codkoodii ku biiriyey Dadka amaba dowladaha sida kulul ilaa iyo hadda u cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ayaa waxaa lasoo sheegayaa in qarax lagu weeraray hoyga uu Kismaayo ka degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo lagu magacaabo Korneel Mukhtaar Axmed Ramos. Khasaaraha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxa ay sheegayaan in geerida laba caruur ah iyo dhaawacyo culus oo soo gaaray qoyska iyo oo soo gaaray korneelkaasi iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Dhakhaatiirta cisbitaalka Kismaayo oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan dhaawacyo culus oo soo gaaray qoyska iyo reerkiisa, islamarkaasna ay haatan xaaladooda caafimaad ay la tacaalayaan. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa nooc markii horeba lagu sii diyaariyey albaabka hore ee guriga laga soo galo, kaas oo ku yaala halka loo yaqaano Toddobada Geed oo ka tirsan xaafadda Farjarno ee magaalada Kismaayo. Laamaha ammaanka oo qaraxa kadib goobta gaaray ayaa waxa ay sheegeen ilaa iyo saaka in ay wadaan baaritaano kala duwan oo ku aadan qaraxa, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in ay jiraan dad loo soo qabqabtay oo lagu arkay dadkaasi nawaaxiga guriga uu qaraxu ka dhacay. Waxa ayna saraakiisha amniga ee magaalada Kismaayo ay sheegeen in ay ku tuhunsan yihiin dadkani in ay bal uun ku jiraan ciddii qaraxaasi ka dambaysay. Xasan.
Ciidanka booliiska Somaliland waxay gacanta ay ku dhigeen nin toogasho ka geystay magaalada Hargeysa. Warkan Ilyaas Cabdi Cali ayaa inoo soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa xalay goor dambe kusoo bandhigay inay qabteen nin laba qof ugu dilay magaalada Hargeysa hore, kaasi oo midna dhaawacii u dhintay, halka kii kalena lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ninkan oo hore intuu afka usoo duubtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Calaamada, ku dilay laba nin ayaa waxaa ciidamada booliisku ay sheegeen inuu u dilay nimankaasi aano. Sarkaal u hadlay booliiska Somaliland ayaa sheegay inay ku raajoogeen maalmihii u dambeysay, islamarkaana ay ku guuleysteen.
12-kii bishii sideedaad abbaaro 7:20 waxaa dil ka dhacay xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge Star 4. Dilkaasi waxaa ku dhintay marxuum la odhan jiray Cabdi Xandulle Fidhin, laguna naanayso Indho, kana mid ahaa xaafadda Sariibadda Qudhacdheer ee Hargeysa, waardiyihii ilaalinayay. Dilkaasi markuu halkaa ka dhacay saacaddaasi ninkaasi wuu cararay dilkaa geystay, wuxuu tegay xaafadda Maxamuud Mooge, waxaanuu halkaa ku sii dhaawacay inan yar oo magaciisa la yidhaahdo Sakariye Maxamuud Sheekh Muumin, da'diisu ay tahay 17 jir. Waxaanuu xagga dambe kaga dhuftay mataqaanaaye xabad. Ninkaasi wuxuu ahaa madaxa ayuu duubnaa, madaxa ayuu duubnaa. Waxaanuu ahaa falkani fal inagu cusub Somaliland haddaynu nahay. Ninkaasi wuxuu muujinayey fal aan hore uga dhicin dalkan Somaliland oo uu doonaye inuu inagu khalkhaliyo. Ninkaasi oo ay booliisku ku guulaysteen in ay soo qabtaan, waxaa mataqaanaa runtii dadka Somaliland wuxuu ahaa fal inagu cusub, falkaasoo aynaan haru arkin nin madax duuban oo nin intuu toogto haddana carara oo haddana nin kale sii dhaawaca. Markaa dhaawacan labaad wuxuu u geystay in uu mataqaanay ummadda Somaliland ku khalkhaliyo oo uu falkaasi la fahmi waayo. Hase yeeshee maanta maadaama booliisku way ku guulaysteen, ninkaa way soo qabteen, qoraal baa laga sameeyey. Waxa uu qirtay inuu falkan mataqaanaay isagu uu sameeyey, waxaana lagu geyn doonaa sharciga iyo maxkamadda awoodda u leh ayaa lagu gudbin doonaa.
Ciidamada booliiska Somaliland oo inta badan suga amniga ayaa hore waxa u dhacday ninkan markii uu dembigaasi geystay in ay laamaha kala duwan ee ururada aan dowliga ahayn ay ku sheegeen inuu dilay nin ajanabi ah oo ka yimid dalada shisheeye dadkaasi, islamarkaana dilkani uu ku cusub yahay Somaliland, halka dadka qaarna ay ka dhigeen in arrimo siyaasadeed loo dilay dadkaasi, islamarkaana amniga magaalada Hargeysa wax lagu yeelayo. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dalka Turkiga 16 qof ayaa lasoo sheegaya inay geeriyootay, 29 kalena ay dhaawacmeen kadib markii goob fagaaro oo ay ku sugnaayeen gaari isagu soo furingoostay uu dadkaasi jiray.
Wasiirka caafimaadka Turkiga Fakhrudiin Qoja ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Direg ee Koonfur bari ee wadankaasi uu ka dhacay shil 16 qof ay ku geeriyootay, 29 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari si xowliya ku socday uu dhexda ka istaagay dadkii fagaarahaasi ku sugnaa. Ugu dambeyntiina waxaa lagu dhow yahay in la saxiixo heshiiska nukliyeerka ah ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale beesha caalamka. Israa'iil ayaa walaac xoogana ka muujinaysa, iyada oo baqdin laga qabo in xiriirka Washington iyo Tel Aviv uu xumaado, maadaama la tilmaamayo in hadda lagu dhow yahay in heshiiskaasi la saxiixo. Labada dowladood ee Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan tanaasulaad ayay sameyn doonaan. Dowladda Mareykanka waxaa lagu cadaadinaya sidii ciidamada kacaanka dalkaasi Iiraan ay uga saari lahayd liiska argagixisada. Warkii waa naga inta.